Haye Macali Aadan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigii dhegeystayaasha dhammaan waa idin salaamay. Shirkii golaha wadatashiga qaran waa fashilmay. Danina waa kana haddii uu iska tawaalaynayo oo marka beesha caalamka wixiisa ka shubanayo. Marka haddii Xasan wixiisa dhanba waa fashil. Xasan tilaabad kasta uu qaadaba wixiisa dhanba waa fashil. Wax uu isla haayo oo Ilaahay abuurta male. Hadda waxaan arkaya kii ra'iisul wasaaraha oo nacnacsanayo oo waxa uu ka hadlayo dhanba erya Af Ingiriis uu ka hadlaya, af qalaad uu ka hadlaya. Ninka aslidiisaba af Soomaaliba kuma hadlayaba. Ajenda qaran oo waxaas uu sheegaya. Marka ficiyo oo fiqiyo asna Itoobiya la hadlaayana waa arkay, oo marka shirki Turkiga iyo waxa mowqifkaan ka taaganahay u dhahayna waa arkay. Marka Xasan abow tilaabo kasta uu qaado waa fashil. Ninkan dowladnimo ma yaqaano, wax uu yaqaano male, waa calooshiisu shaqaysta meesha la keenay. Marka nidaamka uu meesha ku imaaday asaga laftirkiisaaba isla yaababa inuu guul oo meeshaan uu ku guulaystaba asagaa isla yaabayba. Marka hadda jaha uu wax u qaado uu garan laayo wixii asaga uu sameeyey oo maaragtay qaabkii dowladnimadii ugu imaaday waa kala firdhi. Wax haddaadan aqoonin marka meelaad wax u wadda ma taqaanid. Gaariga maaragta haddii nin aanan garanaynin loo dhiibo intuu ka bilaabayaa, meeluu ka bilaabo ma yaqaan, waa maaragtay god iyo haadaan buu kala dhacayaa. Marka ninkan dowlad waa macala dugsi unbuu iska ahaa, cilmo unbuu maaragtay hortaagnaan jiray. Marka dowlad oo military leh oo nidaam leh oo adduunka la xajoonaysa oo nidaam siyaasadeed dhigaysa oo nooc walba.
Maxamed Dhaqane. Maxamed Dhaqane, waxyar iyo hakii shir war deg deg ay soo gaaray. Dhegaystayaal, Shirkii loogu talagalay in ma arkayse macnihii caawa la qabto oo hadaayey warbaahinta SMC ay idiin sheegtay daqiiqada ka hor in la hakiyey oo beritoole laga dhigayay golaha wasiirada fadhigiisi ee lagu magacaabayo taliyaha Balayska Federaalka Soomaaliyeed.
Haye, waa ku jira.
Warbaahinta SMC waxay idiin xaqiijinaysaa hadda in shirka loo fadhiistay. Waxaana dareemi kartaa saacaddan Geeska Afrika waxay garaacaysaa, haddaanan khaldanayn, 12-kii bay garaacaysaa.
Labiyo tobankii.
Marka Normally waxay ahayd inay fadhiistaan bacd almaqrib. Sababta laakiin waktigan soo gaarsiisay waxaa weeye, ma dibaan u dhignaa mise caawaan ka dhignaa? Marka annagu haddaay waxaan ogeyn in berri ay ka dhiganayaan maadaama xilli dambe ay noqotay, balse laakiin hadda waxay go'aan ku gaadheen in hadda ay fadhiistaan. Marka hadda ayay u fadhiyaan, waxaana la filayaa warmurtiyeed inay ka soo saaraan shirkaasi sida la qorshaynayo. Maxamed Dhaqane, hadalkaaga wado.
Ha, marka shirkaas laftirkiisa markaan kasii bilaabo waxa waaye Deni baa marka beesha caalamka iyo maaragtay nimankii gaalada ahaay oo Soomaalida wax siin jiray maaragtay Nairobi kula kulmay wixii oo dhan. Marka wixiisuu maaragtay ka duubtay. Xasanna meeshaasuu cuqdad ka qabaa oo maxaan ku yidhahdaa waa dhabarjebin buu ku samaynayaa. Oo ninkan hadda oo laleeyahay Asadiyan laleeyaho qaabku u magacaabayo, marka dhaqdhaqaaqan Deni uu wado ayuu maaragtay ka xun yahay oo wuxuu rabaa dhabarjebin inuu ku sameeyo. Marka Xasan iyo Denina way is yaqaanaanoo marka way isgaranayaanoo marka gamar gaabanay iskugu fadhiyaan. Waa tii markii caleemasaarkiisa hataa uu meesha ku bahdelay oo qaabka ogaanta uu ku sameeyey oo hataa kursiga uusan ugu kicin. Kursiga inuu ugu kici waayena wuxuu kasoo koobiyey nimankaas sidooda dhammaanba waa koobi. Markuu Farmaajo Xasan la caleemasaaray waa tii Uhuru wax loo istaagay markii la dhahay Sheekh Shariif kursigu ku reebay, asna meeshuu kasoo koobiyey. Marka ninkii la yidhahdo Maxal Aadanow, Xasan wixiisa dhanba waa fashil.
Waay, laakiin Maxamed Dhaqane, shirkan Kismaayo Xasan in uu ku qabsado Kismaayo muxuu u jeclaaday? Danta uu ka leeyahay maxay tahay bay kula tahay?
Axmed Madoobe uu rabay inuu ku gaado. Axmed Madoobe uu rabay gogoshaadaanba fadhinaa, adiga waxaan adigaanba maaragtay hawshii hogaamiyeedii iyo nidaamkii iyo qaabkii hawsha ninka kala wadaay adaanba kaa dhignayba. Macnaha Axmed Madoobe uu rabay inuu box geliyo. Axmed Madoobena asagaaba maaragtay waxa weeye waa gaangis kale, asagana wuu fahmay in asaga box la gelin rabo, wuu fahmay, wuu uga baxay beeca. Marka fashil waa wixii dhanba waa wada fashil.
Waay.
Marka in marka nimankan doorashadooda hadda Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ay marka doorashadooda qabsadaan oo ay waxooda kala tuurtaan ayaaba fiicnaan laheedba, oo doorashadan qaf iyo cod uu sheegayaba laga banaxaba oo laga baxaba.
Maxamed
Marka ayagoo oo xilli fresh ah haysto ay la xisaabtamaan, ay yidhahdaan haya saaxiib iskeen.
Waay, Maxamed Dhaqane, waxaan aadi doonaa Yaaqbari Weyne. Xildhibaanka laga soo doortay Hirshabeelle inuu isbaaro dhigto stateka Mayland, ma arkayse, taasi ma sax baa mise waa gardarro?
Qalad, qalad. Waana waxaa la dhahay ishiisa la arkaa ushiisa lagu tumaa. Taas waa Digil Mirifle laga arkay. Been ba kuu sheegay. Haddii Amiin Jeesow uu maaragtay uu Gaaljecel uu wax la raadinayo oo maaragtay dadkiisa uu wax u taraayo ama dadkiisa wax u taraayo, gabdhihii maqnaay muxuu u raadsan waayey? Dadkay ku maqnaayeen muxuu u raadsan waayey? Hadduu qiimo leeyahay oo dadka uusan af uu asaga lahayn hadduusan ku hadlaynin. Ninkan waa nin la soo kaarikay oo la yidhi waryaa dagaalka gal oo adiga noo bilow aan kugu dabagabanne. Marka haddii meesha la qabsadana asaga waxba kama aha, wuxuu ka yahay ma laha. Marka waa nin lagu adeeganayo calooshiisu shaqaystaa kaas. Marka haddii uu warka uu ku hadlayo uu run ka sheegayo gabdhihii asaga oo laga dili oo nimankan ay ku guureen ay ku meelgaareen ayuu runta ka sheegi lahay, waxaana bannaanka uu ka istaagi lahaa, uu dhihi lahay waxaan war meesha waxba kama jiraane, shalay nimankan waxay ku kaambeen gareeyeen waa ognahay, gabdhaha inay kursiga ku fuuleene, anaga bannaankan ka ay uu dhihi lahaa. Marka in marka maanta Lafta Gareen iyo dadkiisa uu maago oo idaacado uu intuu ishor keeno uu TV iska duubo oo marka dad ay soo adeegsadaan, waa ayaan darro ku dhacday. Marka maxaan ku yidhahdaa Gaaljecelka annaga Xawaadle marka la yidhahdo Gaaljecelkaa baa naga sii liitaba war wax jira.
Waay.
Marka aadanow, Raxweyn baa laga arkay, Raxweyn inay maaragtay ay indhaha kala furto oo cidda Digil Mirifle indhaha kala furaan oo maaragtay nimankan sidai iskaga kicin lahaayeen ay hankool faraaro la iskaga qaban lahaayeen inay falkeeda galaan ayagaa laga rabaa. Hadday isdhigtaan haddii dadka lagu guurayo waa ayaga, ayagay u taallaa.
Waay.
Kolley aniga Raxweynta taasaa u sheegaya.
Galmudug haddaan aadno marka iyadana dad Habar Gidira waxay yidhaahdeen garoonka Balanballe oo Mareexaanku leeyahay hadda diyaarad macnihii kuma degan karto. Sabab markii la weydiiyey waxay dhaheen yacni diyaaradda hurdaday naga kicisaa, wayna soo kormartaa, marka sidaasi awgeed garoonkaasi diyaarad macnihii ma kuma degan karto.
Kama soo degan karto.
Mareexaanka maa gar daran? Mareexaanka miyaa gar daran mise Habar Gidirtaa gar daran qodobkaasi?
Habar Gidiraa gardaran, sababtooy tahay.
Maxay ku gar daran tahay Habar Gidir?
Waxay ku gardaran tahay meeshan waa la wada leeyahay, dad walaalaa leeyahay, meel lama kala aadayo. Magaalada haddii Guriceel eleboor laga dhisay iyo haddii maxaan ku yidhahdaa Galgaduud eleboor laga dhisaba, wixii dhanba derisaa leeyahay xaggii xaggaba. Marka in marka maxaan ku yidhahdaa xaggana laga duulo intana laga duulo oo maxaan ku yidhahdaa dadka labada dhinacba lasoo dhaweeyo oo ganacsiga iyo maaragtay horumarka iyo derisnimada la qiimeeyaa fiican.
Waay.
Nimankan marka macnaha waxay saas u leeyihiin waxaa waaye nimankan maadaama maalin hore ay hub tiro badan heleen oo hub ciiddaa ka badan ay heleen ayaa waxay isleeyihiin garoonkan haddii nimanka reer baadiyaalay u badan yihiin, haddii marka oo Mareexaanka ay diyaarada usoo degaan oo meesha ay diyaarada iyo wax soo degaan, hadhow ciidankoodii oo diyaarada saarnaaba imaan doono, toosayba idiin rusheyn doonaan camal.
Waay, laakiin laakiin haddii Haddii Maxamed Dhaqano Maxamed Dhaqano, ugu dambayntii haddii diyaarad macnihii soo dulmarta ay diidayaan, diyaaradda Etoobiya soo dulmarta, Imaaraadka soo, kuwaasi may diidaan?
Nidaam noocaas ay aamineen. Nidaam noocaas ay aamineen. Waa xaasidnimo, xaasidnimo iyo ciqdi baa ku jira. Marka waa dadka hadda hadlaya, dadka ayaga oo afkooda kuma hadlayaan, waa war loo soo dhiibi. Waxaa la yidhi diyaaradaha xoolaha inaga fiijiraan dhaha oo nidaam noocaasa qiil ugu raadiye, saasna ku doodaa lagu dhahay. Marka waa dad cawaan ah oo maaragtay oo waa gardar yihiin, waa gardar yihiin, waa nin gardarana ma guulaysta, waana jabayaan. Mareexaanka waa isku tashaday, hubna gacanta oo bilaabarya asagoo iska socda hub Ilaahay afka ka soo geli. Marka garoonkiisana waa dhistay. Kolley hadda maanta saanka arkay Mareexaan wuu israacsan yahay, wayna ku jabayaan. Habargidir waa markii la suraysan lahaa aniga kolley aragtidayda.
Waay, Xawaadle halgankii uu galay muxuu ka dheefay?
Wax uu ka dheefay oo Ilaahay abuurtay ma leh. Mahad Salaad ninka la yidhahdo Cali Jayte wax waa ka cuni waaye. Markuu wax ka cuni waayey ayaa waa loo qayilay, waa la fikiray, mid in adeerkiisa oo sawir ah aa hoosta laga soo geli, kanaa lasoo magacaabay Cali Jayte. Marka asaga yaaba naftiisa qiilqiil gasho, asaga yaaba meesha ka baxayba. Waxaa la yidhi saaxib, war badan looma baahnee, meesha miskaga tegaysaa mise waa adigana waa lagu cunaa? Naftiisa u run sheegtay, dantiisa u run sheegtay, waa ka lugay Xawaadle. Marka hadda ayaga dhexdooda waa kala jaban yihiin, jid ay u socdaan ma laha.
Marka maalin hore clip lasoo gooya arkayo oo kii uu habaartamayo oo Cali Guudlaawe ku wada ay leeyihiin kii madaxweyne ku-xigeenka noo ahaa. Marka ciddaan abow Ilaahay baa u maqan. Hataa ugaaska, hataa maalin hore in la magacaabo, hataa oo maaragtay ugaaska la calay masaar, hataa raalli kama ay aheen. Niman Cali madaxweyne la yidhahdaa maaragtay naqasaayo oo maaragtay oo Xasan uu jeebka ku wataa. Kolley Xawaadlo laftarkiisa Ilaahay baa u maqan. Marka birta wayna wada haysataa, Ilaahay baa dadkan u maqan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Dhaqane oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay.